Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ugu dambeyn waxay go'aan rasmi ah ka soo saareen ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya howlgalka cusub ee Soomaaliya, laakiin hal arrin ayaa la isku fahmi waayo guud ahaan oo dib la isugu soo laaban doono, cid walbana halkeedii ay ku laaban doonto. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa waxa lagu heshiiyey iyo halka qodob ee soo laabtayba. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u aqbashay in ciidanka Itoobiya ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono, maadaama maanta wafuud aad u culus oo wasiirro u badnaa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaareen. Waxaa la isla gartay qodobka in ciidanka Itoobiya ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku xirtay hal shuruud. Shuruuddaasi waxay tahay in ciidanka Itoobiya laga rari doono halka hadda ay ku sugan yihiin, sida Baay, Bakool, Gado iyo sidoo kale Hiiraan. Sababaha loo sameeyay arrinkaasi waxay tahay in dhulkaasi yihiin dhul xuduuda, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay Itoobiya ku sugan culays fara badan oo ka jiray. Itoobiya iyaduna waxay ku doodeysaa in halka hadda ay joogtay kasii howlgasho, balse wax isbeddel aan lagu sameynin. Taasi oo ay diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in hadda aagaga ciidanka Itoobiya ay ku sugan yihiin loo qorsheeyay ciidanka Uganda ee howlgalka cusub ee Soomaaliya ka mid noqon doono. Ethiopian haddii ay ogoshahay la geyn doono meelo ka baxsan goobaha hadda ay ku sugan tahay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Qodobkaas Itoobiya waxa ay sheegtay inay Soomaaliya askar fara badan ku waysay, sidoo kale nafurnimo ay u sameysay, xilligan aysan suurtagal ahayn in dhul cusub hadda kadib la geeyo. Dowladda Soomaaliya arrinkaasi way qaadan waysay, waxaana shirka lagu soo ama uu soo gabagaboobay iyadoo qodobkaasi la isla fahmi waayey. Waxaana ugu dambeyn go'aanka uu noqday in wada tashiyo koox walba ay ku laabato. Wasiirada Itoobiyaanka ah waxay ku laaban doonaan dalkooda iyagoo kasoo munaashaqoon doona qodobkan la isla meel dhigi waayey. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxay sheegtay inay tashiyo iyo kulamo dheeraad ah ka sameyn doonaan waxa laga yiri codsiga Itoobiya oo ah inay sii joogaan deegaanada hadday ka howlgalaan. Itoobiya Gedo waxay ku haysaa dhibaato aad u culus oo qof waliba uu ogyahay. Baay iyo Bakool sidoo kale, Hiirana sidoo kale waxay ku haysaa dhibaato, maadaama dhammaan deegaanadaasi ama magaalooyinkaasi ama goboladaasi ay yihiin gobollo xuduud beenaad leh Itoobiya meel ka mid ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hore waxay u sheegtay in ciidanka Itoobiya guud ahaan howlgalkaasi ka mid noqon doonin, laakiin cadaadis fara badan iyo wadahadallo badan kadib hadda waxay u muuqanaysaa in la ogolaaday, laakiin weli isku fahmi lahay qodobkaasi ah halka Itoobiya ay ka howlgalayso. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay diido ama aqbasho ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya iyo sidoo kaleba meesha ay ka howlgalayaan. Horey waxaa loo qorsheeyay ciidanka Uganda inay degaan aag walba oo hadda ay ka baxayaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Haddaba adiga sidee baa u aragtaa go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Itoobiya lagu diidayo dhinaca xuduudaha? Aragtida fahmaysan.